Maa yakfiihi, yani qoormuu qaadan qabla alqismati watakhmiis, yani intaan xoolaha la khumusaynin oo khumuska aan laga bixinin, intaan xoolaha la qaybinin, intaa ka hor buu raashinka nin walba qadarkii kaga filan ayuu ka qaadan jiray. Markaa kadib wuu gadoomi jiray oo uu aadi jiray ciidanka meesha iyo dagaalku uu kaga jiray markaas. Marka xadiidka Abu Daauud baa wariyey, yani saxiixa Abu Daauud ayuu maaragtay ku saxiixiyey 2353, 53 ayuu maaragtay ku saxiixiyey, 2353. وعن رويفع بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu biallahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumaysan, qiyaamada rumaysan, falaa yarkab, yuusan fuulin, daabatan, neef addunya yuusan fuulin, faras yuusan fuulin, laa falaa yarkab daabatan min fay lmuslimiina, daaba oo faya muslimiinta kamida yuusan fuulin, xataa idaa acjafahaa, haddii uu caateeyo oo neefkii si u fuushanaa uu neefkii uu tacbaan noqdo, raddaha fiihi, uu ku soo celiyo markaas neefkii oo tacbaana. Walaa yalbis, yuusan xidhanin, sawban, maro oo min fay lmuslimiina, muslimiinta maryihii ay qabsadeen ka mid a, xataa idaa akhlaqahu, haddii uu duugeeyo, raddahu fiihi, uu ku soo celiyo markaas. Akhrajahu Abu Daawud addaarimiyu wa rijaaluhu laa ba'sa bihim. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 6507 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay rumaynaya, qiyaamada rumaynaya, yuusan fuulin daabad oo min fay lmuslimiina ka mid a. Haddii uu fuulo markaas, markii uu intuu fuulo uu caateeyana, marka uu kusoo celiyo. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan bay dhaheen culimadu, haddii uu intuu maaragtay fuulo uusan caataynin oo isagoo dhibaataynin uu soo celiyo, way u bannaan tahay. Leanna haddii ciidankii ay maaragtay la jebiyo oo dagaalkii uu socdo oo ninkii faras uu helo, de faraska waa fuulahaya, waa ku dagaalamahayaa. Markii uu ku dagaalamo, intuu dagaalku socdo uu ku dagaalamo, marka dambena waa soo celinaya. Ninkii maruu helay waa ka maarmi waayey maradii, qabow daraaddiis buu uga maarmi waayey, wuxuuba ka cabsaday inay maarata uu dhinto hadduusan marada xidhanin. Marka way u bannaan tahay inuu xidho, laakin idaa akhlaqahaa buu iska ilaalinaya inuu duugeeyo iyo inuu maaragtay uu neefkii caateeyo, labadaan buu iska ilaalinaya. Amaa sida kale inuu qaato waa la ogol yahay. Haddii la helo markaa ciidankii markii la jebiyo hub laga helo, hubkaa isagaa waa la qaadanaya, waa lagu dagaalamahayaa. Markii maaragtay dagaalku dhamaadana hubkaa waa la soo celinaya, faraskii la fulay waa la soo celinaya, waa la soo celinhayaa, muxuu ahaa, maradii la xidhay waa la soo celinaya. Marka saas waa haddii saasuna tusinaya. Amaa nahyigu wuxuu ku wajahan yahay in maaragtay maradiina la duugeeyo, neefka adduunyada ahaana la caateeyo markaas. Ama haddayna labadaasi jirin waa la ogolyahay intii kale. Falaa yarkab yuusan fuulin daabatan, daabad, min fai lmuslimiina, xataa ida acjafaha, haddii uu caateeyo, raddaha fiihi, uu kusoo celiyo. Walaa yalbis thawban, yuusan xidhan, min fai lmuslimiina, xataa idaa akhlaqahu, haddii uu duugeeyo, raddahu fiihi, uu kusoo celiyo waay. Marka xadiidka duuduub ahaan waxaa laga qaadanayaa in xoolihii haniimada ee maaragtay haddii uu u baahdo in uu maaragtay fuulahayo neefka adduunyada ahaa, marada in uu xidhanhayo, hubkiina isagana waa ku dagaalamahayaa, markaa kadibna waa la soo celinaya. وعن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu leh: yujiiru cala lmuslimiina bacduhum. Yujiiru waxaa badbaadinhaya, waxaa ammaan bixinhaya, yujiiru waxaa ammaan bixinhaya, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda waxaa ammaan ku bixinaya, bacduhum, qaarkood. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba xadiidkan soo saaray. Aan israacino maarata kuwan waa isku macno weeye. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Axmedun baa wariyey. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba wa Axmed wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan. Walitayaalisiyi, Tayaalisi riwaaye uu wariyey min xadiidi Camr ibn Caas qaala wuxuu uhi: yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta korkooda waxaa ammaan ku bixinaya, adnaahum, midka u hooseeya, midka u liita. Uliidashada maxaa laga wadaa? Xagga iimaanka ma aha, xagga ma aha daacada iyo khayrka ma aha, waxaa weeye xagga yani muuqaalka iyo xagga tixgelinta dadka ay maarata qofka kale say u tixgelinayaan, sida hadduu addoon yahay, hadduu ruux dumara yahay, hadduu ilmo caruura yahay oo kaleeto.
Sidaas oo kaleeto ayuu maarata yaa laga wadaa adnaahumta. Yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta waxaa ammaan ku bixinhaya korkooda adnaahum midka ugu hooseeya. Xadiidku waa saxiixu, saxiixi Abi Daauud fil Irwa buu sheekhu ku saxiixiyey, fil Irwa 2208 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wa fi saxiixayni can Caliyin radia allahu tacaala canhu: dimatu lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodu, waaxidatun hal mid weeyaan, yascaa bihaa waxaa samaynhaya adnaahum midka ugu hooseeya. Ninka ugu hooseeya ee aan madaxda ahayn, ragga la tixgelinayana aan ahayn, ruuxa dumarka iyo addoonka iyo wixii lamida, dadkaasaa ammaan bixinhaya. Oo yay ammaanka siinhayaan? Waxay ammaanka siinhayaan ninka gaalka ee xarbiga ah ee dagaalamahaya ayay ammaan siinhayaan. Hadduu dhaho ninka ammaan baan siiyey, dadka muslimiinta way ka wada istaagahayaan, ammaankaas ayay u wada tixgelinhayaan. Dimatu lmuslimiina waaxidatun, hal mid weeye. Hal mid weeye macnaheed maxaa waa? Haddii uu hal qof ammaan bixiyo, inta kale way wada bixiyeen ayana, inta kalena inay wada bixiyeen bay ka dhigan tahay. Hal qof hadduu ammaankii bixiyo, muslimiinta oo dhan oo ammaankii wada bixisay ayay ka dhigan tahay. Dimat lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum, waxaa shaqaynhaya oo samaynhaya oo ammaankaa bixinhaya kan ugu hooseeya. Saas zaad ibnu Maajah wuxuu ziyaadiyey: wa min wajhin aakhara, wej kaleeto, wayujiiru calayhim aqsaahum, midka ugu fog ayaa bixinaya ammaanka. Ka ugu fog, midka ugu foga meel fog jooga ayaa wuxuu bixinayaa ammaan. Adigu aad fogtaho waxba kama ogin la dhihi maaye, ninkaasi ammaankii uu soo bixiyo wuu baxsan yahay, muslimiinta dhammaantood way bixiyeen. Inay ikhfaariyaan oo qofka ay waxyeeleeyaan lama ogolo wey. Wayujiiru calayhim aqsaahum baa bixinaya. Saxiixu jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 6712 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa fi saxiixayni min xadiidi Umi Haani'in: qad ajarnaa man ajarti, qad ajarnaa, waanu ammaan baan siinay, man ajarti, ninkaad adigu ammaan siiso. Saasuu yihi maarata nabigu sala allahu alayh wasalam. Umu Hani waxay ka mid ahay dadkii lagu qabsaday Maka, fatxu Maka markii la qabsaday dadkii joogay bay ahayd. Walaalkeed Cali ayaa dad qaraabadeeda a damcay inuu laayo oo maaragtay dumaashiyaasheeda iyo dadkaas oo kaleeta ah. Markaasa showg intay guri kusoo xidhay bay nebigu usoo dacwootay oo tihi ninkaasaa ku qamaamahaya maaragtay nimankaan anigu ammaanka siiyey. Wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: qad ajarnaa man ajarti. Waa saas marka qofkaad adigu ammaanka siisay annana ammaan baan siinay. Marka intaas maxay fasiraysaa? Dimatu lmuslimiina waaxidatun. Muslimiinta dimadooda iyo ammaankoodu hal mid weeye, oo haddii uu qof iyaga ka mid uu ammaankii bixiyo, ammaankii muslimiinta o dhan way wada bixiyeen, way wada bixiyeen. وعن عمر رضي الله تعالى canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laukrijana alyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab. Waan ka saarahayaa yahuud iyo nasaara, waxaan ka saarahayaa min jaziirati alcarabi, carab jaziirada meesha la yihahdo jaziirat alcarab la yihahdo, xataa laa adaca, intaanan kaga tegin, ilaa musliman, qof muslim a mooye aanan qof kale kaga tegin. Aniga haddii aan ka tago oon dhinto, waxaan ka tegahayaa jaziirat alcarab oo uusan joogin muslim mooye wax kale uusan joogin. Saas wey, laukrijana alyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab xataa laa adaca ilaa musliman. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Marka jaziirat alcarab xaggee la yidhaahdaa? Wuxuu leeyahy sheekhani: ma axaada bihi bayna alhindi wa baxr sham, baxr alhindi wa baxr sham inta udhaxaysa. Anagu mana khariidada ma haysano, ma garanayno, laakin tilmaanta waxaa weeye badda, yani badweynta Hindiya iyo baxru Sham inta udhaxaysa. Uma Dajlata walfuraad, Furaad, webiga Furaad iyo Dajle inta udhaxaysa. Aw maa bayna Cadani Abyan ilaa adraafi Sham duulan. Xagga dherarka markii la fiiriyana, Cadanta Abyan laga soo bilaabo ilaa adraaf Sham laga gaadho, intaas ayaa jaziirat alcarab la yidhahdaa, jaziirat alcarab. Marka intaasaan ka kaxayn buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Xagga balacna, wa min Jiddata ilaa adraafi riif alciraaq cardan. Xagga ballarkana Jidda laga bilaabo ilaa riif alciraaq laga gaadhayo, intaas ayaa la yidhahdaa maarata jaziirat alcarab. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam inaanan maaragtay aanan kaga tegin ilaa muslim mooye, aanan jazira qof kale kaga tegin. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ihi: kaanat, waxay ahayd, amwaalu Bani Nadiir, Banu Nadiir xoolahoodii waxay ahaayeen mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa wixii uu u soo celiyey bay ka mid ahaayeen xoolahaasi, oo mimaakii ka mid ah lam yuujif calayhi lmuslimuuna, muslimiintu aysan ku dedejinin, aysan ku caydhsanin, bikhaylin fardo walaa rikaabin iyo fardo toona. Yani yuujif waxaa weeye alisraac waljaryi baa la yihahdaa, yani wixii deg deg lagu dedejiyo ama lagu caydhsado. Mima lam yuujaf ilmuslimuuna calayhi bikhaylin aynan ku caydhsanin, aynan ku dedejinin farda, aynan ku dedejinin oo ku weerarin waay, walaa rikaab fardana aynan ku weerarin iyo awrtoona. Fa kaanat linabiyi, nabiga ayay usugnayd sala allahu alayhi wasalam khaasatan, gaar ahaantiisa nabiga ayay gaar ahaan gaar u ahayd xoolahaas fayga ah ee aan muslimiintu aynan farda iyo muxuu ahaa rikaab toona aynan ku qabsanin, aynan ku dagaalamin, nabigaa iska lahaa sala allah alay slam si gaar ahaaneed. Fa kaana wuxuu ahaa yunfiqu kii ku nafaqeeya calaa ahlihi reerkiisa nafaqata sanatin, sanad xoolihii yani heerka uu cuni lahaa, nafaqadii uu cuni lahaa ayuu ka bixin jiray. Wamaa baqiya wixii hadhana yajcaluhu wuxuu ka yeeli jiray fi lkuraaci fardaha iyo wasilaaxi hubka ayuu ku gedi jiray, cuddatan fii sabiili illaahi, diyaarin loo diyaarinayo ilahay jidkiisa caza wajal. Muttafaqun caleyh. Marka nimankaa reer Bani Nadiir waxay ahaayeen nimankii ballan furay, kadibna muxuu ahaa la go'doomiyey, xoolahoodii laga raray, laga qixiyey bay ahaayeen. Marka xoolihii ay xoolaha waxa iyaga xoola u ahana waxay ahaayeen beeraha iyo guryo, geelal iyo maaragtay arrintaas lagama geel iyo lo iyo ari iyo lagama qabsanin, haddii laga qabsana way yaraayeen. Laakiin waxa maal u ahaa waxay ahayd beeraha iyo waxaa beer iyo u ahaa guryahay deganaayeen. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam isaga laftiisa iskuma gaar yeelin xoolahaas, iskuma gaar yeelin ee xoolihii wuxuu u qaybiyey yani agtarha, yani dhulkaa badankiisi wuxuu siiyey muhaajiriin buu siiyey, reer muhaajiriin. Wa qasamaha baynahum waana u qaybiyey. Wa qasama minha lirajulin min alansaari kaanaa dawi xaajatin, laba nin oo reer ansaara ayuu reer ansaarooda dhan kaga soo daray. Walam yusalli axadu min alansaari gayrahuma, labadaa nin mooye wax reer ansaareeda oo maaragtay laga siiyey Banu Nadiir xoolahooda wax laga siiyey ma aysan jirin, labadaa nin baa laga siiyey. Wixii ka soo hadhay, wixii reer ansaareed la siiyey, labadaa nin la siiyey iyo muhaajiriin wixii la siiyey, wixii ka soo hadhay ayuu nabigu isku gaar yeelay. Markaa isagu wakhasa minha bacd anakli linafsi, wahiy alatii kaana yunfiqu minha calaa ahlihi, waxyaalihii markaa uu heerkiisa uu ku gaar yeelay ee heerkiisa uu sanad ooga dhigi jiray, kadibna wixii ka soo hadho uu cudatan lilmuslimiina uu ka dhigi jiray fii sabiili illahi, taas ayay ahayd markaas. Oo Bani Nadiir wixii laga helay oo dhan intuu nabigu maaragtay isku koobay muusan samaynin, muhaajiriin buu siiyey oo u qaybiyey, ree ansaareedna muxuu ahaa labadaa nin oo maaragtay saaxibulxaaje ah buu wax ka siiyey, ansaarti kale waxba lagama siin. Wixii soo haray ayuu markaa isagu isku gaar yeelay oo quuta sanatin uu markaa uu heerkiisa uga diyaarin jiray, wixii ka soo hadhana cuddatan fii sabiil lah ka dhigi jiray. وعن معاذ رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi gazawnaa waan duulay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan duulay Khaybar, Khaybar baanu nabiga la duulay. Faasabnaa fiiha hanaman, waxaanu helay ari. Faqasama fiina rasuulu lahi, rasuul ilahi baa noo qaybiyey sala allahu alayhi wasalam daa'ifatan, koox ari ka mida ayuu noo qaybiyey. Wajacala wuxuu ka yeelay baqiyatahaa intii soo hadhayna fi lmaqnami, haniimadii buu ku daray. Rawaahu Abu Daa'uud warijaaluhu laa ba'sa bihim, ragga wariyeyna waa maaragtay dhib ma laha. Sheekhu waa saxiixiyey, saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey 2355 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey saxiix Abi Daauudka. Marka xadiidkan wuxuu la mid yahay xadiidka nafliga ayuu ka mid yahay, maarata nafliga ayuu ka mid yahay. Oo raggii aynu soo marray hadda waa kii maaragtay si gaara wax loo siiyey, raggii maarata saryaadkii keeneen xoolaha keeneen waa kuwii si gaara wax loo siiyey. Nimankana arigan kada ayuu nabigu si gaara wax oga siiyey, intaan weliba aan haniimadii aan khumuska laga bixinin, intaan khumuska laga bixinin ka hor ayuu raggan kada ka siiyey, kadib baa markaa khumuska laga bixiyo o haniimada lagu daray. غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر فأصبنا فيها غنما من أصبنا فقسم فينا ونوقبي رسول الله صلى الله عليه وسلم طائفة كوح أري كمد نوقبي وجعل بقيتها انت صاحب انت نسيمة انت كلنا في المغرب وقدري مكافاصة. وعن أبي رافع رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أخيس بالعهد، عهدي أنه ما تشبيه ها Laa akhiisu ay laa anqudu walaa akdir wey, ma jebiyo bilcahdi, cahdiga ma jebiyo, oo haddii aniga cahdi layla galo kama baxo, qofkii kale oon cahdigii aan ogeyn kama baxo. Walaa axbisu rusula, rusushana ma xabiso. Cadowgaagii haddii uu rusul kuu soo diro, waraaqa kuu soo dhiibo oo dad uu kuu soo diro, markaas ma xabishayo nabigu sala allahu alayh wasalam, ma xabishayo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha caamka ah ee aan la ogolayn in la sameeyay ka mid tahay maarata. Rususha markii laguu soo diro, ninkaa rasuulka laguu soo diray inaad badbaadiso ood celiso isagoo nabadgelye ah aada bixisaa la rabaa. Inii laa akhiisu arusula. Rawaahu Abu Daawuud anasaa'i wa saxaabi Ibni Xibaan baa saxiix yeelay. Xadiidku saxiix jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 2510 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka waa inaan cahdiga uu mamnuuc yahay in la jebiyo. Nabi Maxamed Muuse jebin jiray sala allahu alayhi wasalam. Bimacnaa cadowgaagaad yaad waxaad isku og tihiin ballan inaynaan muddo fulaan aydaan dagaalamaynin, muddo fulaan ilaa fulaan laga gaadhaya inaynaan dagaalamaynin, inay dadku isdhex marhayaan, inay ammaan uu xilligaas uu yahay. Marka dadkii oon waxba iska ogeyn cahdiga lahaydeen inaad jebisaan naqdi noqonaysa markaas oo akhiisaas waay. Saa nabigu ma samayn jirin. Wuxuusan kaloo samayn jirin haddii cadowgiisu uu usoo diro dad, dadkaa isagaa muusan xabisi jirin, la in la laayo iska dhaaf, oo in la laayo oo dhiigooda la daadiyo oo naftoodii loo qoonsado iska dhaafe, xataa lama xabisi jirin, lama xayiri jirin maarata. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: أيما قرية tuulo kasto ama magaalo kasto أتيتموها aad tagtaan, أتيتموها aad tagtaan oo فأقمتم فيها aad qabsataan, aad qabsataan. Hadda iqaamada waxaa laga wadaa yani intaad qabsataan aad yani aad ka awood badataan wey. فأقمتم فيها aad qabsataanoo aad saydharaysaan, aada ixtilaashaan, fasahmukum fiiha nasiibkiinaad ku leedihiin, qayb baad ku leedihiin nasiib. Hadda sahmigan waxaa laga wadaa macnaha waad qaybsanaysaan meehe, wax baa laydinka siin waayo. Ile magaalada waxaa lagu qabtay nabadgelya, dagaal kama dhicin, dadkii way heshiis baa lagu galay ama way baqdeenoo way carareen. Haddii intay dadkii baqdaan magaaladii keligeed ahoo xoolihii iyo maaragtay maalkii yaala loo tago, waxaad ku leedihiin sahmigiina wax baa laydinka siin, ile xooluhu fay bay noqdeen. وأيما قرية أضعتم فسهمكم فيها يعني أي حقكم فيها من العطاء, waxbaa laydinka siinhayaa. Xoolaha khaniimo ma aha, laydiin qaybin mahayo xoolaha. Maxaa yani magaalada markaad timaadeen dadkii way carareen ama heshiis bay bixiyeen oo waxay dhaheen annaga yaan waxba nala yeelin, maaragtay ammaan ha nala siiyo. Markaa saasay maarata isu dhiibeen dadka muslimiinta isu dhiibeen. Fasahmukum fiiha ay xaqukum xaqiini fiiha ayuu ku sugnaaday magaalada dhexeeda min alcataaya. Wa ayumaa qaryatin casat illah warasuulahu, qaryadii dagaalanta oo diidda muxuu ahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasida ood markaa la dagaashaan ood qabsataan, fa ina khumusuhaa lilahi walirasuulihi, khumusk baa yaa laga bixinhayaa, khumuskii Ilaahay iyo rasuulkiisa laga bixinayaa. Uma hiya lakum, wixii khumuska marka laga bixiyo wixii soo hadha idinkaa iskale. Markaas xoolaha haniimay noqon hayaan, haniimada khumus baa laga bixinayaa, wixii kala soo hadhay idinkaa laydin qaybinaya. Saas weya. Waayumaa qaryatin casat illaaha warasuulah, ilahay iyo rasuulkiisa caasida, kadib maxaad samayseen? Aada la dagaalantaan ood qabsataan, fa ina khumusaha lilahi warasuulih uma hiya lakum, idinkaa iska laho wixii soo hadha khumuska marka laga bixiyo inta kale idinkaa qaybsanaysaan. Rawahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Baabu ljizyati waalhudnati, wuxuu baab yahay jizyada iyo hudnada waxa la yidhaahdo ayuu baab yahay. Jizyada waxa weeyaan in laga qaado ragga gaalada ah ee maaragtay waddanka muslimiinta degan ee inay la noolaadaan maaragtay ogolaaday, muslimiinta inay la dagaalamin ay la noolaadaan ogolaaday, in ragga laga qaadahayo waxa la yidhahdo jizya. Waa wax koodhi la dhihi jiray oo hadda ka hor maaragtay la qaadi jiray, dadka laga qaadi jiray, ama gibir, meelaha qaarkoodna gibir baa la dhahaa. Marka yani taas wey jizyadu. Walhudnati ammaankii, waxoogaa yar oo muddo ah oo ballan laysku og yahay oo ammaan laysa siiyey hudnadaas, taas iyada hudnada. وعن عبد الرحمن بن عوف أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذها waa qaaday jizyadii, yani aljizyata jizyadu qaaday, min majuusi Hajara, nimankaa Hajara degan ee majuusta ahaa ayuu ka qaaday nabigu, jizye ka qaaday. Majuusta waxaa dhahaa dadka dad naarta caabuda, Dadka naarta caabuda ayaa la yihahdaa, yaa la yihahdaa maarata majuus la yihahdaa. Ummatun yacbuduuna naara, dadka caabuda ee maaragtay naarta caabuda ee dabka maaragtay ilahay cadaaladiisa, nin intuu dab meeshaa dhigay oo maaragtay u sujuudahaya yuu Ilaahay barwaaqo iyo adduunka nimca. Waxaad garanaysaa adduunyadu marka inay wax macno saas ayna sii lahayn oo maaragtay ay tahay un dhexsin yar oo muxuu ahaa waxoogaa yani adduunka un lagu joogayo, lagu cibaadaysanayo, aakhire cibaadada lagu maarata lagu gaadhayo wax wanaagsan. Ama inuu qofku saldhig iyo ama uu dhaho waxa weeye adduunyada meesha kama dambaysay, ida dadkaasaaba la siinayaaba, dadkaas ayaa la siinaya cusaada ah. Marka nimankaasaa la yihahdaa, yani dabka caabudaya majuusa la yihahdaa. Nimankaasuu nabigu oo Hajaro deganaa, meesha Hajaro la yihahda deganaa, Baxrayn weye meeshaas ay ku taallaa, ayuu ka qaaday nabigu uu ka qaaday. Marka ahlulkitaabka waa laga qaadi jiray, waxaa kaloo laga qaaday majuusta. Marka waa in laga qaadaya majuusta laga qaadaya. Rawahu Albukhaari baa wariyey, walahu dariiqun buu leeyahay fi lmuwada fiiha inqidaacun, dariiq munqadica ayuu Muwada ku leeyahay. Oo maarata xadiidku saxiix weeye, saxiixun fi lirwa, sheekhu Irwaha ayuu ku saxiixiyey 1249, 1249 raqamkaas ayuu sheekhu ku saxiixiyey Irwaha dhexdiisa. Wa can Caasim ibni Cumar can Anasin wa can Cusmaan, isagoo ka warinaya labadaas, oo Caasim baa wuxuu ka warinayaa Ibni Cumar, Ibni Cumar oo kasii warinaya Anas. Wuxuu kaloo ka warinayaa Caasim can Cusmaan buu ka warinaya ibna Abi Sulaymaan radia allahu tacaala canhum ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacata, wuxuu diray Khaalid ibn Lwaliid ayuu diray ilaa Ukaydir Duumat Aljandal, ilaa Ukaydir buu u diray, ninkaa Ukaydir la yidhaahdo, Duumat Aljandal magaaladaasna madaxda ka ahaa Duumat Aljandal. Marka magaciisa ninka waxaa la yihahdaa Ukaydir baa la yihahdaa, Ukaydir ibn Cabdilmalik baa la dhihi jiray, oo wuxuu ahaa nin reer Kindi ah, wuxuu ahaa malik Duumat Aljandal oo wuxuu ahaa nin reer Kindi ah,